Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheeko kaloo weynaa soo baxaysa. Xuduuddii horta Masar waa la xiray, Israiil way xirtay sabab badan dartooda. Waan falanqayn doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaa hadda bilowda gorgortan kale 200 ee askari ee Xamaas ee go'doonsanaa oo Maraykanka soo dhexgalay, laakiin wuxuu sheegaayo waa wax waali ah. Almuhim, waan u tagi doonaa taana. Israa'iil oo si aan caadi ahayn u duqaynaysa Lubnaan, weliba haddee duqayntan lama arkin 3dii bilood ee lasoo dhaafay guud ahaan marka la isku dardaro. Taan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale waxaad ila daawan doontaan videogan, yacni ninkii Bin Khafiir ahaa iyo Falastiiniyiinta masaakiinta ah taariikhda uu ku dhigaayo, droneskii oo meel halis a maraya. Taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Bakistan waan ka hadli doonaa, Qatar waxay ku tiri. Sidaasoo kale aan ku bilowno hal mar arrintan dooda badan dhalisay ee meydadkii Xamaas ay meel feeg ah intay marooyin iyo adduun isku ururisay, kadibna ay go' ku xirtay, kadibna ay kafinisay oo Israa'iilna ay duubanaysay tunaladii Israa'iil feeg ah ee loo sameeyey ay duqaysay iyo wixii la midka ah. Israa'iil bayaankii Xamaas kadib way soo hadashay, inkastoo horeyba uu hadashay dabcan, laakiin hadalkeedii ay soo cusboonaysiisay oo ahaa Xamaas inay ku ciyaarayso waqtina ay iibsanayso, meyd intay meel ka soo bixiso ay meel kale ku aasayso, oo haddana ay intay qaado meel kale ku aasayso, ayadoo dabcan doonaysa in Israa'iil macnaha waktiga ay ku dheerayso. Israiil sidai hore u tiri weeyaan. Israiil marka hadda waxay leedahay Xamaas riwaayadeeda wax ka jira ma lahan, video ay soo saartay waa propaganda iyo wixii la midka ah. Oo waxaa run ahay leedahay Israa'iilaa dhehaysa, moogtahay Xamaas inay waxa ay intay meel ka soo bixiso guriga ay aasayso, haddana dib intay u faagto ay soo saarayso waa meydadkeena oo rasmi ah. Arrintaas waxay leedahay Israa'iil gar ayaan doonin aan u dhigano. Xamaas waxay soo saartay isla videogaas naftirkiisa ay Israa'iil daliishanayso oo behind the scenes ah, albaabka gadaashiisa. Qaybta Israa'iil soo qaadatay waa qaybta droneskeeda oo duubtay, soo maahan? Ayagana waxay soo qaadanayaan markuu videoga bilaabanayay oo Israa'iil aynan heli karin videogaasi oo gudaha guriga lagu jiray iyo sidii loo laalaabayay. Marka la laalaabay oo barkimihii iyo meyd inta laga dhigay, kadibna inta la soo qaaday droneka Israa'iil naftirkiisa inta lagu qabtay, waana kana iyo wixii la midkaa. Jilin ma ahayn arrintan, run ay ahayd, adinkaana la idinku gaaday oo Israa'iil caafiya way idin martay camal macnaha. Yani Israa'iil markaas waxay ka xun tahay sida ay Xamaas u khiyaantay. Almuhim, yani Xamaas waxay khiyaanaysaa Israa'iil. Almuhim, taa waa taa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dhinaca kale, Bakistan ayaa Qatar waxay u offer garaysay, ay tiri: waxaan kuu soo bandhigaynaa in difaaca heshiiska aan ku galnay inaan ballaarino. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, Qatarka waxay tiri: waan kasoo fakerayaa. Macnaa Bakistan waxay doonaysaa inay sida Sacuudiga heshiis ula gashay oo fiican oo kaale arag ah inay Bakistan iyo Qatarna u dhex maro. Laakiin Qatar waxay leedahay arrintaasi sida ugu dhaqsi badan uga soo fakeraynaa, waan idinku soo warcelinaynaa. Taasoo la leeyahay Qatar go'aan ma qaadan karto, Maraykanka dabcan ay ku laabanaysaa. Maraykan wuxuu dhihi doonaa maya, waxbaha sameyn, iska da wixii la midka ah. Dhinaca kale aan aadna hal mar diyaaradahan Chineska ee la yaabka leh, 10,000-ka ah, waa $10,000, waa drones. Waxaa laga tagay, mataqaanaa, droneskii 100,000, 70,000, 200,000, 300,000, milyanka, 3da milyan ahaa waa laga tagay. 10,000 ciyaalka xaafadda gadan kara. Yacni drones intaasay leegyihiin. Waa alaabtii Shaahidka ee Iiraan oo kale Chineskaa soo saaray. Waxay diyaaraddan droneska soconaysa ilaa iyo 1000 kilomitr ay soconaysaa, ma sahlana. Waxa ay xambaari kartaa madaxyo kala duwan oo qarxa. Waxaad ku darsanaysaa diyaaraddan raqiiska ah inay awood u leedahay qaraxyada ay qaadayso inay isugu jiraan kuwa small, medium iyo large. Largeka marka waxaa lagu tilmaamaya inay qarxin karaan taqriiban ilaa iyo 10 iyo dhowr guri oo isku xiga, inay hal mar ka takhallusi karaan. Haddana waxaa ka sii daran, waxaa lagu xidhi karaa kuwa yaryar oo badan, taasoo lagu tilmaamayo in ay area dhan iyo gawaari gaashaaman oo military iyo xarun dhan military ay qayb ka burburin karaan. Almuhim, halista caalamka soo socota iyo waxyaalaha lagu dagaalami doona, China arrintaasay suuq geen doontaa. Ma noqon doonaa wax markaasi dowlado badan ay iibsadaan? Waa arrin kolley meesha taalla. Nacam, dowlado badan ay iibsan doona, laakiin almuhim waan ka arki doonaa wixii kolley arrintaa ka soo kordha. Dhinaca kale, video ila fiirsada nasiib darada ah lagu tilmaamay xadgudubka ninkan uu sameynayo. Ciidamo wataa xaafad Falastiiniinta u soo galay beer. Falastiin weeyaa ninkan. Almuhim, waa beeraha Falastiiniyiinta ay ku dhiban yihiin ee Israa'iiliinta intay soo galaan siday doonaan ka yeeshaan, dhibaateeyaan iyo wixii la midka ah. Wasiirka amniga ee Israa'iil Bin Khafiir ayaa soo galaya iyo ciidamadiisa. Markiiba Falastiiniinta waa xaafadooda la soo galay, bannaanka hadday usoo baxaan ayagaa ileen loo imaanaya eryadoodee. Waaba nin kibirsan oo u goodinaya, guryaha dhan waa la burburinaya, waa laidinka qaxinaya meeshan, maxaa yeelay sharci daraad ku degantihiin, sharci daraan lagu dhisay. War dhulkan waa dhulkeenna oo dhulkii aabbayaashan, dhulkii awoyaashan uu leeyahay, oo xataa idinka ma jirinba dowladda Israa'iil waxa la dhahaa ma jirin xilligan anaga halkan deganin oo awoyaashan halkan ay deganaayeen. Kaana wuxuu ku doodayaa waan burburinayna. Wuxuu leeyahay marka Falastiiniga, war xataa noo ogolaada inaan noolaano, adinka maanta adinkaana heesta, adinkaana xukuma, noo ogolaada keliya inaan noolaano, saa nolol ma aha waxaan ku jirna.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asana wuxuu leeyahay sharciga ma raacaysaan, argixisaatiin kada iyo adiga wuu bahdilayaa. Almuhim waa taasa. Dhinaca kale, Lubnaan, halkan waxaad arkaysaa waa sawirka Xasan Nasrallah. Gadaashiisa waxaad ujeedaan qarax weyn oo dhacaya. Waa tanna magaaladii, taana waa magaalada qayb ka mid ah geeskeeda. Waxaa qaraxa uu ku dhacay meelo ilaa iyo 10 iyo dhowr goob oo lagu tilmaamay. Kuwana guryo ayaa si toos ay u beegsadeen ciidamada Israa'iil, kuwana waxaa lagu tilmaamay meel duur ah oo la leeyahay waa tuneelo iyo wixii lamidka ah oo laga yaaba yacnihi ay beegsanayaan. Almuhim, Lubnaan jug weyn ayaa maanta socota, ilaa iyo taqriiban nus sac ka horna arrintaa way socotay. Dhinaca kale, bal aan isdul taagno hal mar xuduudda Masar ee la xiray iyo sababta loo xiray iyo Maraykanka waxa uu soo jeediyey. Horta aan intuso, cafwan, raali noqda sidaan usoo jeediyey hal mar. Waa wasiirka difaaca Israa'iil, waa Maraykanka iyo wixii ay soo jeediyeen, hadalkii la yaabka lahaa Maraykanka uu soo jeediyey. Ayib, horta xuduudda haddaan ku bilowno, wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu leeyahay xuduudda Masar tamaaman waan xirnay. Waxaan u xirnay, waxaa naga soo gala meeshaasi hub ayaa lasoo macnaha marsiiyaa oo drones lagu soo wado. Sidaa oo kalena waxaa eriyadaasi hadda jooga dagaalyahanada Xamaas ee 200, yani eriyada ay ku dhow yihiin macnaha, ayagana hub ay wataan. Maadaama ay hub wataan, hub inuu soo galo meel ciidamada Israa'iil ay joogaan lama doonaayo. Sidaa darteeda dhammaan xuduuddaasi oo dhan waan xirnay. Xiritaan keliya ma ahane, waxaan samaynaynaa macnaha in eriyadaasi aan un aqoonsanno wax alla wixii hub wata in ay dagaal nagu yihiin oo ayna tahay in wax laga bedelo heshiiskii xabad joojinta. Yacnii si kale haddaan kugu dhigo, hubay haystaan, eriyadaasna hubkay ka caagan tahay, waa area military ka caagan. Sidaa darteed maadaama military ay joogaan, ay ciidamo joogaan, waa in la laayaa. Sharcigaas hadda la rabaa in la farsameeyo. Maraykanka arrintii soo dhex galay. Maraykanka wuxuu leeyahay marka, bal arrintan la yaabkeeda ila dhegeyso. Waa Trump iyo waxaan Israa'iil u jeedinaynaa horta labadan boqol inay isoo dhiibaan. Israa'iil waa inay fasaxdaa, ha isoo dhiibaan ayaga iyo hubkooda. Waa kaas ah. Ma ahan miya haddii ay Israa'iil ay diidaan inay isu dhiibaan, qolo kale oo saddexaad Oo madax bannaan, Masaarida oo kale ama cidday ahaataba ama annaga Maraykan ahaan uu leeyahay sidaasi, ha isu keen soo dhiibaan hubkooda iyo ayaga, annagaa la wareegaynaa. Kadib labaa loo bandhigayaa: kow, in aynan hadda kadib Xamaas ku biirin oo la fasaxo bannaanka iyo waddamada doonaan ay aadaan sida Masar oo kale kada in la geliyo, ama ma ahan miya ayaga iyo hubkooda in lala wareego, hubka laga qaato, ayagoo caadi ah in gudaha Gaza la geeyo oo Gaza lagu fasaxo, adinkoo macnaha normal caadi ah hubka la idinkala wareegaya. Marka almuhim, issoo dhiibid kaamil ah, inaynan ku laaban mar kale dagaalka, aynan Israa'iil la soo safar, macnaha ay soo weerarin ama aysan macnaha duulaan ku noqon. Midda kale jirta waxay tahay, haddii ay arrintaa diidaan, marka Israa'iil waxay xor u tahay waxay doonto inay samayn karto, yacni waad garanaysaa, inay dili karto ama layn karto wixii la midka ah. Almuhim, labada 200 ciidamada Xamaas ee eryadaasi ku go'doonsan xaaladoodii ugu dambeysay halkaasay maraysaa. Kanna waa kii hadda ugu dambeeyey ee degdega ah. Maraykanka arrintaas soo jeediyey, arrin la yaab leh. Say kula tahay adiga sad u aragtaa? Yacni ayagii hubkooda ay soo dhiibaan, hubka ha laga qaado, ayaga keligood hala fasaxo oo Gaza ha lagu daayo, ama ayaga iyo hubkooda inta la kala qaado Masar ha loo diro, ama ballan yani ha galaan iyo kada wixii la midka ah. Xaaladii ugu dambeysay halkaasay maraysaa. Waxaana soo jeediyey Maraykanka iyo arrinta xuduudan xiritaankeedaba inuu yahay, ujeeddadana ay tahay in ciidamadan Xamaas meesha jooga in la banaysto oo macnaha la laayo sida ay leeyihiin. Almuhim, arrintan way soo laalaaban doonta haddaanan xal laga gaarin. Waan waan cusub ayaana hadda socota sida akhbaarta ay soo sheegayso. Intii ugu dambeysay, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba. Kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.